Qaar ka mid a fanaaniinta Somaliland ayaa la sheegay in laga sii daayay xabsi ay ku xirnaayeen. Haddaba wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa waxaa ku xidhnaa fanaaniinta kaala ah Barwaaqa Qalanja iyo sidoo kale Xamdi Qaali. Hase yeeshee maanta ayay dib xorriyaddeeda u heleen. Magaalada Hargeysa ayay qaar ka mida warbaahinta kula hadleen, waxaanay ka mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta xadhigooda.
Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oo na garab taagnaa, asxaabta oo na garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn. Dad waxaa jira faafiyey waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay.
Waxaa kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumadayda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fihimi ay Fihimi ugu horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan, intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.